Ninbaa wuxuu ku yidhi axad min ala'ima: "Kayfa asbaxta? Sidee baad wax ku waabariisatay?" Markaasuu yidhi: "Asbaxtu bayna nicmatayn, waxaan ku waabariistay anigoo ku dhex sugan laba nicmo, dembiye aan galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu asturay oo cid saaka igu dhaleecaynaysa oo igu fadeexadinaysa aanay jirin." Nicmooyinka aynu haysano waxaa ka mid ah nicmat lmadar, Ilahay inuu roob inoo shubay. Shalay bay ahayd markaynu gacmaha sare u taagaynay, aynu lahayn: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahuna soo qabooji." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga aqbalay. In fara badanna waxa weeye roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shubay. Ma u shukri naqnay Ilaahay, mise waxaynu nidhi uun gugii baa da-ay? Alxamdu lilah, alxamdu lilahi jala fi culaah, axmaduhu subxaanahu waashkuruh, waashkuruhu cala ma ancama bihi calayna waasdaah, وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ومجتباه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فاتقوا الله عباد الله، واحذروا من استهلاك نعم الله في سخطه. قال تعالى: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadeennan isxasuusinaynaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta buu la hadlay, wuxuuna amray nicmooyinkiisa inay ka waramaan, inay isxasuusiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmada Ilaahay marka laga warramo, nicmooyinka faraha badan le Ilaahayna siiyey marka laga warramo, waxay walaalayaal keensanaysaa in lagu shukri noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Acdamu nicam, nicmooyinka Ilaahayna siiyey, nicmada ugu weyn waa nicmatu lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigay dad muslimiinah, dad muwaxidiinah, Ilaahay aanu inaga dhigin mushrikiin, waa min acdami annicam. Dad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa ma siin. In badan waa mushrikiin, in badan waa gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga nicmadaa waa ina waafajiyey. Islaam buu inaga dhigay, ahluliimaan buu inaga dhigay, dad muwaxidiina oo towxiidka ku toosan buu inaga dhigay. Inagama dhigin mushrikiin, inagama dhigin dad qubuuraha caabuda, inagama dhigin dad awliyada waxa weeye gargaar weydiista. Ilaahay baynu keligii barinaa, Ilaahay baynu keligii gacmaha sare ugu taaganaa. Waa nicmatun cadiima. Haddaanad dareensanayn, Ilaahay ugu shukri naq subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey, walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Marka uu fasirayo Mujaahid wuxuu odhanayaa: waa laa ilaaha ila Allah. Nicmada Ilaahay idinku taam yeelay daahiratan wa baatina, wuxuu leeyahay Mujaahid, waa laa ilaaha ila Allah. Ibnu Cuyayna isaguna wuxuu yidhi: "Maa ancama Allahu cala alcibaadi nicmatan afdala min an carafahum laa ilaaha ila Allah." Ilaahay addoommadiisa nicmo ma siinin ka fadli badan inuu garansiiyey laa ilaaha ila Allah, inuu ka dhigay dad muwaxidiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuday. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey, walaalayaal, waa badan yihiin. Nicmatu sunna, Ilaahay inuu naga dhigay dad sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku abtirsanaya oo Nebiga gadaashii sala Allahu calayhi wasalam aan waxba soo darisiinin waxaanu Nebigu ogeyn, oo sunnadii Nebiga raacaya sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waa nicmo aad iyo aad u weynaansho badan. Nicmatu lamni baa ka mid a nicmooyinka waaweyn aynu haysano. Nicmooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid a nicmatu sitri walihmaal walimhaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuuna asturo markaynu dembiya samayno.
Ilaahay inuu ina asturo oo inoo qariyo subxaanahu wa tacaala oo aanu ina fadeexadinin. Muqaatil raximahu llahu tacaala isagoo fasiraya aayadda "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina", wuxuu leeyahy: ama daahir, nicmada muuqataa waa islaamnimada, nicmada qarsoonina waa fasitruhu calaykum almacaasi, inuu Ilaahay asturayo oo macaasidii aad samayseen habeenkii oo dhan, macaasi aad samaynayseen aan laydinku fadeexadinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala idin asturayo. Ninbaa wuxuu ku yidhi axad min ala'ima: "Kayfa asbaxta? Sidee baad wax ku waabariisatay?" Markaasuu yidhi: "Asbaxtu bayna nicmatayn, waxaan ku waabariistay anigoo ku dhex sugan laba nicmo, laa adri ayahumaa afdal, aanan garanayn labadaa nicmotee baa fadli badan. Dunuubun sataraha Allah, dunuub aan galay oo Ilaahay asturay, falaa yastatiicu an yucayiranii biha axad, oo aanu qofna igu ceebayn karin saaka. Dembiye aan galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu asturay oo cid saaka igu dhaleecaynaysa oo igu fadeexadinaysa aanay jirin, Ilahay bay asturay. Wamawaddatun qadafaha Allahu fii quluubi alcibaad lam yabluqha camalii, iyo kalgacayl iyo mawado iyo jacayl Ilaahay dadka qalbiyadooda ii geliyey, ay dadka dad badan ay jecel yihiin, camalkayguna aanu gaadhin. Labada nicme waaweyn, walaalayaal, nicmooyinkaa waaweyn ee Ilaahayna siiyey iyo qaar kaloo fara badaniba waxay mutaysteen in laga shukri noqo. Nicmooyinka aynu haysano waxaa ka mid ah nicmatulmadar, Ilahay inuu roob inoo shubay. Shalay bay ahayd markaynu gacmaha sare u taagaynay, aynu lahayn: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahuna soo qabooji." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga aqbalay. In fara badanna waxa weeye roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shubay. Ma u shukri naqnay Ilaahay, mise waxaynu nidhi uun gugii baa da-ay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu barinay, Ilaahay waa inaga aqbalay, roobkii waa shubay, mid kalena waa imanayaa. In laga shukri naqo ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Shukri naqa waxaa ka mida daacada in loo degdego, salaada in la tukado, towbadda loo degdego, Qur-aanka la akriyo, sadaqada masaakiinta la siiyo. "Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin," ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qiyaam dheer taagan oo salaad tukanaya habeen ayaa Caaishii ku lahay: "Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa dhaafay." Markaasuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Afalaa akuuna cabdan shakuuraa?" Ilaahay shukri naq bay noqonaysaa inaad qiyaam taagnaato, qiyaamuleylka kacdo, salaada badiso, sunnayaasha, sadaqada aad badiso. Waa shukri naq aad Ilaahay u shukri naqayso nicmooyinka faraha badan leh uu ku siiyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, carabka in laga shukri naqo ayaa ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha la yardaa cani alcabdi," Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa addoonkiisa, "an ya'kula alaklata," inuu mar wax cuno, "fayaxmadahu calayha," kadibna uu Ilaahay ku mahdiyo. Intuu wax cuno uu yidhahdo "Alxamdu lilah", intuu wax cabo uu yidhahdo "Alxamdu lilah", waxa weeye Ilahay waa ka raali noqdaa subxaanahu wa tacala. Rawahu Muslim. Waxay culimmadu yidhaahdeen shuruudu sacaada waa saddex, liibaan oo dhani shuruuddeedu waa saddex. An yakuuna alcabdu miman ida ancama Allahu calayhi shakar, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo marka Ilaahay u nicmeeyo mid shukri naqaya. Waida ibtuliya sabr, marka la ibtileeyana sabraya. Waidaa adnaba istakfar, markuu dembaabana istikfaarta u degdegaya. Waa cunwaanu sacaada saddexda arrimood. Macaasida, walaalayaal, iyo shaydaankoo la ateecaana waa min kufri nicam, waxay ka mid tahay nicmadii Ilaahay kuu galay oo aad ka abaalka darayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kuu nicmeeyey, nicmooyin fara badan oona tirtirin karay buu ku siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wuxuuna ku yidhi sidaa yeel, sidaana ha yeelin. Haddaad waxa weeye Ilaahay amarkiisa qaadan weyday oo sidii uu ku yidhi yeelna aada yeeli weyday, sidii uu ku yidhi ka dheerowna aada samaynayso, waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey oo aad ka abaalka darayso ayay, walaalayaal, noqonaysaa. Shaydaanka oo la adeecaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la qaadan waayaa waa shukri naqi oo laga abaalka daray, nicmadii oo laga abaalka darayo. Ibliis baa Ilaahay hortiisa ka dhaartay: "Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Ilahay baa hortiisa ka dhaartay: Ilah waxaan kaga imanayaa xagga hore iyo xagga dambe, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, dhinac walba waan kaga imanayaa, badankoodana ku ogaan maysid inay shukri naqayaan.
Bimacnaa waxa weeyaan amarkaaga way khilaafi doonaan. Dad fara badan, walaalayaal, nicmooyin fara badan oo Ilaahay siiyey way xaqirayaan, ma u fiirsanayaan oo ma eegayaan. Taasna maxaa sababay? Cidda ka sarraysuun bay eegayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo taa cilaajinaya wuxuu nebigu yidhi: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum." Waxaad eegtaan cidda idinka liidata eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha eegina cidda idinka koraysa, idinka sarraysa, cidda idinka liidata eega. Fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Muttafaqun calayh. Taasi markaa waxay keensanaysaa waxa weeye inaad nicmadii Ilaahay ku siiyey aad ka shukri naqdo. Marka cidda kaa hoosaysa aad eegto, waxaad arkaysa, waxaad ogaanaysaa, waad xasuusanaysaa nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Muttafaqun calayh. Waxaa lagu yidhi axad asaalixiin: "Maa shukru llah?" Muxuu yahay shukri naqa Ilaahay loo shukri naqaa? Muxuu yahay? Wuxuu yidhi: "Amaa shukru lcaynayn falbukaa." Shukri naqa indhuhu shukri naqaan waa oohinta Ilaahay, waxa weeye baqdin ay ka baqayaan ay la ooyaan, waa shukri naq buu yidhi. Wa shukru lqalbi alxayaa. Qalbiga shukrinaqiisuna waa xishoodka uu Ilaahay ka xishoodo subxaanahu wa tacaala oo macaasida uu iska ilaaliyo. Wa shukru lisaani athanaa. Carabka shukrinaqiisuna waa inuu ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicmadii ugu galay Ilaahay uu carabka uga mahadiyo. Wa shukru ludunayni alisqaa. Fakunuu cibaad Allahi min ashaakiriin. Allahuma ajcalna min cibaadika ashaakiriin. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أينما كانوا. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أينما كانوا. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المستضعفين في غزة. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم انصر المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.